Xadgudubtan laygu xadgudbay waa inaan yacni ta dhiidhiyaa ama dee aan yacni diidaa. Laakiin haddaa xadgudubta aqbalo oo aan saan ku joodo guritaankan, beri wax ta daran baa laygu sameynayaa. Beri wax ta daranaa laga yaabaa inay igu sameeyaan dadkan ajaanibta oo maaragtay, inay wax ta daran igu sameeyaana laga yaabaa. Haddaa maanta maaragtay qolada dadka caawisa kiniisada arrinteeda u sheegi waayo, haddaan maanta qolada socialta balaayada lacagta bil walba isii jiray haddaa u sheegi waayo dhibkayga, haddaan maanta nin aan ista raaci waayo oo dee qofii caawisa aan raadsa waayo ama nin aan ista meersa waayo, haddaan kiniisada seexa waayo oo taamtaan sii joodo oo aamuso oo arrinta laygu sameeyey aan ta yacni qalad inay tahay, inay qalad laygu sameeyey aan ka jawaabi waayo oo loo yar xataa aan u tegi waayo, dhihi waayo waxaasaa igu dhacay, warqad baafta uu qori waayo oo aan aamuso, biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Birina haddaa dhimato, ajnabi xun oo dhintaa tao uraayo aad tahay. Biri haddaa dhimato ay ku dilaan, waxaa tahay ajnabi xun oo wadantiisa imaada oo uraayo aad tahay. Laakiin maanta martii xataa lasoo gudbo oo lagugu qaldamo, waxaa la rabaa inaad ka jawaabto qaladkii lagugu sameeyey, inaad qaladkaas lagugu sameeyey inaa adiga aad aad uga xanaaqday oo ka xumaatay oo raalli ka ahayn inaad muujisaa la rabaa. Ma la rabo inaad macnaha maskiin baranbare ista dhintay biyo ku dhacday. Soomaaliduna waxay dhahdaa, haddaa baahan tahay, waa baahanaa bakti ma loo cuno. Soomaalideena way maahmaahdo, waxay tiri, waa baahanahay bakti ma loo cuno. Haddaa jiran tahayna oo dhimanaysana, dhareerta waa la iska duwaa ama dhareerta waa layskuma dhareero. Haddaa dhimanaysa, nafta xataa taa socoto, geeridu marbay nolosha dhaantaa, ma fahante? Geeridu marbay nolosha sharaf dhaantaa. Haddaa xataa dhimanayso, dhareerta waa la iska duwaa. Hadaa yacni baahan tahana, waa baahanahay bakti ma loo cuno. Hadalka dulucdiisa waa fahanteena maleynaa. Taasoo aa ula jeedo yacni maaragtay aniga inaa saan bahdil ku noolaadaa rabtiin. Waxaa ii leedihiin kaniisad ma helaysid, nin ku raba ma helaysid. Waxaa ii leedihiin, waxaa rabtiin inaa aniga in la xadgudbo, nin ajnabi albaab saqdhaxa, habeen saqdhaxa iisoo qarqaraaco, ii dhibaateeyo. Alooyoy, inaad ku noolaadaa rabtiin, inaa waxaa rabtiin aad ku noolaado, rafaadtaas aad ku noolaado, dhibaatadaas aad ku noolaadaa rabtiin, fahamte? Ma rabtiin qaladkii laygu sameeyey inaa xaqayga soo dhacsado oo dulmiga laygu sameeyey aan u muujiyo inay waxaas ay laygu sameeyey inay qalad tahay inaan muujiyo ma rabtiin. Ee waxaa rabtiin inaa oo maaragtay aniga aa dhaho, yacni aa iska aamuso, baranbaro biyo ku dhacda camal, inaa iska aamuso, jijilcanaado, meesha laygu bahdilayo oo laygu dhibaateynayo aa u jiiftaa rabtiin. Oo hadda hadlay ay u haysatiin, tartiib hadal yaa lagu imaana ay u haysatiin. Haddee inaa yacni baranbaro camal biyo ku dhacday oo leefta iska xiro oo aamuso oo hadli waayo oo dee ma aragta dadkii saas ii harowsado oo iigu hanjaba xalay aan ta baqdo aa rabtiin. War haddaa dhimanayso niyo, dhareerta waa laiska duwaa. Anigana dee dad maaragtay jijilacsanta ma soo jeedo. Naag waxaa ahay Abgaal oo laandheere ah yaa oo weliba Abgaal oo dhan, Abgaal iskuma wada jiree, Daa-uud wada sama ahay, geesi eh, Muuse Suudi adeer u yahaa ahay. Dad cabsado, qof cabsatoo jijilicsan aniga ma ihi. Haa, aniga taaladan haddaa xataa wadantooda joodo ajnabi ahay, qaladka uu igu sameeyey waa inaan tusaa inuu iga qaldan yahay, xaquuq aan leeyahay waa inaan tusaa asaga. Ma aha inaa macnaha u baranbara camal u jiifto oo tutumaysana baranbara camal aa ii jiifanaya, ma yeelaya ani, ma igu tur soconaysid. Haa, lagama yaabo inaa igu tur socoto, ma igu tur soconaysid neefa, lagama yaabo inaa aniga igu tur socoto. Hadda xalay askarta markay imaadeen, waxay isku dayeen inay aniga hanjabaan, waxay isku dayeen inay aamus i dhahaan, indhaha iga soo taltalaan. Xataa qolta tal bay igu dhaheen, waa fadhiista, waa soo talay, warqada xuntaa hoos feesta iga qaateen, way fiiriyeen. Kadib waxay isku dayeen inay dhahaan qolta soo xiro, soo laabo. Waa ooyay mota, haddaa ooyeysa soo laabo qolta, iridda qolta iridisa is istaagsanay, ma soo laabanayaa ku dhahadee. Waa furadee qoltiina isku xiro isku dayay, ii banay baan kuri qolta igu xirna, ani masquul baa u socdaaye. Qoltii martuu faraha iiga qaaday oo xataa camal istaageen askarti way hadlaayeen.
Kadib aniga waa fadhiistay, waa iska ooyay sariirtayda iska fadhiistay. Iridan waa inaa balaqdaan rabay, maba balaqanaysin kula daa ooyays, waa soo xirane. Neeftaa igu celinaa ku dhaha dee taala adiga iga celiyaan ku iri. Maxaa qolka musqushana madaloo side, maxaa meesha u taagantaa kula? Waa u ooye, waa ooynaya irida afteyga maa ila leedahay. Wuxuu yiri fadhiiso, qoltana xiro. Noo baan kula ma fadhiisanaya, mana xiranaa qol. Maxaa ta bedelay? Haa, askariga naftiisa hadduu ku xadgudbo, runta u sheeg. Maxaa xadgudub? Adduunyada Ilaahay, adduunku waa inaa xorriyad inaad ku noolaa tarta aad tustaa dadka. Ma aha in lagu tunto oo lagu bahdilo, ma aha. Bili-aadan hataa Ilaaha ku abuurtay, hadduu xataa askari yahay iyo hadduu maaragta tan sharciga ku siina yahay, lama rabo inaad baranbaro iskaga dhigto. Haa, haddaa oo lagaa qaldan yahay, waa inaa xaqaada soo dhacsataa. Xaqaada inaad soo dhacsata waa bahdilna aadna yeelin. Saas waaye, inaa bahdil yeelin waaye. Ma fahanteen? Marka aniga waxaa Soomaalinimo igu caawi tartiin, waa igu caawi tartiin. Gabadhiina ahay dadka soo qosqoslaa, Ilaahay tabaqa. Meesha qosol ma taagno. Ani ma taftamayay, waxaana fiyuus ku rabo, Ilaahay baa i og. Diinta Islaamta soo qof muslim oo maanta xijaaban ma ihi. Haadhe, diinta Islaamta aan ta baxaa, Nabi Maxamed aana aaminsaneyn oo diinta Islaamta aan ta baxaa, diinta Islaamka waa ta baxay. Haddaa hadalladan aan ku hadlaayo oo ay been yihiin, haddaa aniga go-aantaan aan gaaray inaan kiniisad aado ama aan nin raaco, taamtaan inaan kusii noolaado haddaan rabo, diinta Islaamtaba aan ta baxaa. Walaahi waa dhaarta walaalayaal, ama qosla ama ha qoslina, idinta idin taalaa. War diinta aan ta baxaabaa idin dhahay. Hadalkaan aan sheegayo been iga ma ahan, fiyuus iyo fiyuus iyo hal daawadana iga ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda Ilaahay oo magac baa ku dhaartay.